Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadlaynaa mid ka mid ah dadkii guuleystay ee nolosha meel ka gaadhay. Waxaan maanta baranaynaa ninka lagu magacaabo Michael Jordan iyo noloshiisii. Waa nin ay noloshu cashar bartay, waa nin ay waayuhu ragaadiyeen, waa nin qarka u gaadhay inuu isdilo. Maantana waa dadka ugu caansan adduunka. Haddaba haddii aad barteena Muqshir Vision aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad taabatay halkan. Haddaba kumuu yahay ninkan? Maanta ayaan baranaynaa taariikhdiisa. Waa ciyaaryahan u dhashay dalka Maraykanka, kubadda koleyga ama basketballka loo yaqaano caan ku ahaa, gaar ahaan horyaalada NBA-da. 5 jeer oo NBA ah iyo 4 jeer oo NIBP All Star ah ayuu ku guuleystay. Bal dib ha u jaleecno halgankii noloshiisa. Markii uu yaraa wuxuu la soo kulmay guuldarrooyin fara badan. Waxaa laga eriyey kooxdii u ciyaari jiray, laguna yidhi uma qalantid inaad kooxdan u ciyaartid ama ka mid noqotid, ma tihid ciyaaryahankii aan u baahnayn ee orod oo gurigiina iska tag. Taasi waxay sababtay markii uu dugsiga sare dhigan jiray inuu muddo gurigooda qol ka mid ah hoosta iskaga soo xidho, kana soo bixi waayo, isagoo oohin miciinsanayo. Muddo dheer kadib, dhiirigelin ay naftiisu siisay ayaa maanta ka dhigtay ciyaaryahanka ugu caansan kubadda koleyga. Mar la weydiiyey siduu u guuleystay iyo sababtii ka dambeysay inuu guuleysto, ayuu yidhi: waxaan soo guul daraystay marar badan, taasina waa sababta aan u guuleystay. Haddaba kaale qeybteena u dambaysa oo ah casharada aan ka baranayno halgankii Michael Jordan. 1, nolosha isdhiibka ayaa ugu naqan uguna liita. Inaad isdhiibtid oo joogsatid oo halgankii noloshaada halka aad ku joojisid, maalintaas ayay noloshaadu gebi ahaanba burburtay. Waxaa la ku joogsanaya isbeddelkii iyo horumarkaagii. Iskana ilaali inaad isdhiibtid. 2, dhiirigelinta naftaada siinaysid waa waxyaabaha aasaasiga ay guushaadu ku dhisan tahay. Inaad naftaada dhiirigelisid oo wax u sheegtid oo tiraahdid waxaan ahay qof muhiima oo noloshan ku cusub, wax cusub ayaa noloshan kusoo daraya oo waa inaan noloshayda bedelo oo wax noqdo. Maalintaas aad naftaada dhiirigelinta aad siisid ayaa guulaysanaysaa. Guushaadu kama maarmato dhiirigelinta naftaada siinaysid. 3, guuldarradu waa salaanka ama dariiqa aad u maraysid guushaada. Ogow, guusha aad raadinaysid waxaa loo maraa dariiqa fashilka, guuldarrada. 4, inay noloshu wajiyo xun ku tusto waa casharada ugu qiimaha badan ee aad barato noloshaada. 5, noloshu waa cadaalad, waxaad u dhiibatid unbay kugu soo celin. Noloshuna waxay wax ku bixisaa hadba inta uu leegyahay dadaalkaagu. Marka ha iloobin inaad noqoto qof dadaal badan. 6, qodobka ugu dambeeya waa qodobka ugu muhiimsan. Sababtaan ugu dambeysiyeyna waa si uu xasuustaada iyo maskaxdaada ugu sii hadho. Ogow, qofka maanta faraxsani horuu u soo ooyey, ka maanta ooyayana horuu u soo faraxsanaa. Xaggaas ayaan kusoo joojinaya muuqaalkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.